Waa la xanaaqa, qofaa xanaaqayna ma lahan. Laakiin runta marka isugu imaan, aabo, maxayna taree? Ilaaha idinku dhaarshay, maxayno maanta aniga inta Xamar aan kusoo barbaaray, hooyaday macaan oo i dhashayba inta isoo la ekeysiisay, ma fahanta? War qabiil iska dhaafi, aabihii aniga i dhalay niyahow aniga waxba ima tarin weligeena, hooyaday iguma baylin, hooyadayba isoo korisa saaxiib oo intaa Xamar igu soo la ekeysiisay. Awow, haye, qabiil wuu fog yahay, kii i dhalay niyahow, ma fahante? Maantana anaa sheegto koos aabbahay waaye, kama faani karo, asaa i dhalay. Haye, qabiilka aa ka hadlaysa maxay tahay marka? Muxuu i tara aniga qabiil? Ree hebel maxaa dhihi? Muxuu i anaa waso qabiil niyahow. Haddaa idin dhaa wax uu ii tara qabiil ma lahan, xabad uu ii tara ma lahan qabiil niyahow, ma fahante? Soomaalinimadaasaa iga badan awow. Intaas Soomaali maanta inaan meeshaa ka dhex hadlo oo aa opinionkayga dhiibto, fikradeyda aan ka hadlo, qabiil ima keeni aaba, Soomaali baa i gaarsiisay 1.7 million inay ugu xirnaato oo 1900 ay i daawato oo qofna Soomaaliba ay gaarsiisaniyo qabiilka aan ka dhashay ima gaarsiinin. Runtaa idin sheegaya. So haddaa qabyaalad aaminsan tahay, adduunka intaa saaran tahay adaa dadka ugu liita aabo, haddaa ku dhahaya. Marmar waa la ciishoodaa, xoogaa dhiig wuu ku qaadaa boojo ah. Yes, qofkii baniaadamka shaydaan wuu qaadi karaa, laakiin runta ay isugu imaana xaqiiqada markii laga hadlo. Eyd idan dhashana anaa waso ilaa ma isbedelaysiine. Yalla, boqortooyaa imaaday.
Ow maanta kaa xanaajiyo.
Wallaahi oo bilow talaahi waa iga tustaba dhooliilo.
Maanta kaa xanaajiyo saa. Xaalad ma sahlane.
Jawiga waay. Jawiga dhanaa baraf baraf ah, madax xanuun taraamaa ka dhuumanoonaa. Waxaan ku dhahay annaga dhanaa barobaleen ah. Markaas waxay naga sii wadaan inay naga sii dhaadhiciyaan rabaan salaadow stiil qabyaalad ka waran xariifkeygii.
Dadkaan niyo qalbiga kansarka qaban waxba lagama qaban karanayo. Waa gudahay ka wada gubteen, ma fahamtay?
Wallaahi oo bilow talaa taasaan beenayn walaalka. Maxaa yeeshaa dhiig soo dhowo.
Nin gudaha ka gubtaa rabtaa inaa cadeyso, iftiimiso, wax u sheegto.
Maya, ani maya, fiiri horta liilow, maxaa la dhahaa, waxaa la dhahay dadka fikirkaaga iyo dantaada iyo mowqifkaaga horta lagama daalo. Waa ogahay dad iga soo horreeya arrintan ka hadlay, fanaaniin iga weyweyn ka hadla, waa laga heesay, dad aqoon-yahanaa ka hadlay, haddana still intaan xaalad qabyaalad iyo nolol kaleeto oo nolosha aan ku jirna aan ka hadli lahaa, waxaa ii dhaanta haddee doonto isbeddel iyo imaanine salaadow anoo dhahaya saaxiib Soomaali waa mid inaa dhinto awow.
Laakiinse hadda Soomaali waa mid haddaa weligaa iyo Allaha dhehaysid, way ku qurux badan tahay, waana wax aada u wanaagsan, sababtoo dhalinyaro badanaa kugu daysata, jiilka soo kacaya dhanaa waxa u tahay role model. Haddii marka mowqifkaaga ku taagnaatid weligii Allaha Soomaali waa mid, Soomaali waa mid, Soomaali waa mid aa ku taagnaatid, I agree with you. 10-ka milyan, 30-ka milyan, 40-ka milyan ee music videogaga daawata wax weyn uga bedeli kartaa, ma fahanti? So So annaga dadkeena oo social media ku jira inteena wanaagsana waxaan laka rabaa markaas dadka dib ugu laabto wax micnaha ma soo kordhinayso.
Waa dhalinyaro.
So aniga as a Liil Baliil ahaan, anoo magac dhalinyarada ku hadlaa, brother, 100% markaad dhehaysid qabiil ma jiro, qabiil saan waaye, qabiil wuu xun yahay, aan iska dhaafno, 100% oo kugu taageersanaa, guulaysanaa ku leeyahay markasta. Yeah.
Thank you, brother. Maya, thank you walaalkay. Wallahi been kuma sheega horta, maxaa la dhahaa, say da'du isku bedesho, waqtiga uu isku bedelo qofka, maxaa la dhahaa, uu fikirkiisuna isku bedelaa, ma garatay liilow? Aniga adiga waxba kalama weynin, laakiin labadeenaba nabad ma soo arkay markii xaqiiqada laga hadlo walaalka. Adi nabad Soomaaliya oo nabada ma usoo joogtay, ma soo aragtay? Indhahaaga ma kusoo aragtay?
Uh-uh.
Burbur lay ku dhalanay.
Dadka duq ii malayaa maahane, saas dhan duq ma weeye.
Still burburkii aan ku dhalanaa ku jirnaa, soo maa?
Yeah.
Walaalkayo, wallaahi ani been kuma sheegay, lifekaas wax kale uma soo galin, wallaahi oo bilow tala salaadow. Habeen dhaweed su-aalaa ku weydiiyey adoo live saaran. Su-aasha aan ku weydiiyey si waxaa uga jawaabtay opinionkaaga ah, qofkii nugidaada kusoo dhaca aa kaga hadashay, kuwa aada ka hadlin iyo kuwa kale aa ka hadashaba intiiba isku imaadeen, ma fahante?
Dee Bro.
Qashinka Fiiri hadda, fiiri bacaha iyo banaanka markii lagu daadiyo iyo qashinka iyo way israadsadaan, hal meel isugu tagaan. Haddaa aragta, haddii kale ma aqaana, ayaga dabeesha u wada hal meel isugu imaadaan, ma fahamte?
Ah, si fiican.
So dad bay soo xanuuntay. Qofka marka wuxuu yahay inay dhibto ma fiican. Waa ogahay, waa dhalinyaro Soomaaliyeed, waa walaalaheen, isbeddel way sameyn karaan haddaysan hooyadood iyo aabahood qabiil xitaa hadday oo qabiil loogaga dilo qof, still hadduu caqli leeyahay oo fikir leeyahay, intuu qof kale kaga dhiman lahaa ama qof uu asiga ku dili lahaa qabiil, isbeddel wuu sameyn karaa, wuxuu dooran karaa waddada wanaagsan, soo maa?
Yes, laakiin adigna mid kale ku xasuusiyo, ummaddu rooti bay wada wataan, ma fahante?
Sax.
Dee rooti markaa wadatana meesha maraq yaraa lagu daartaa, ma fahante?
Hadda anaga rooti ma hadlayna dee, aniga hadda TikTok oo kaleeto aan weligay irsaaqad kama cunin.
May, saaqada ma aha.
Kaleeto heesayga kusoo gudbiyaa, laakiin Sharma Boy ku joogaa TikTokana, Sharmaaka Cabdinaasir Maxamed ku joogaa. Waxaan kusoo gudbiyaa opinionkayga iyo fikradeyda, ma fahanta?
Ha, laakiinse muxuu ahay dee ummaddu isku markasta ummaddu isku fikir maahan 100%. Anigi hadda runta horta hadda aniga teeda ka hadla, reality haddaa ka hadlo, aniga xitaa waxaa kasoo horjeeda qabiilka laysku aqoonsanayo. Dadku waxayba taagan yihiin qabyaalada bisay kasoo horjeedaan. Aniga xataa kan laysku aqoonsanayaa kasoo horjeeda.
Waxna la baro Waa qabiilka ma xuma, laakiin qabyaalada xun.
Soomaaliya. Hadda Maraykanaa joogta, maya maya, qabiilka xitaa wuxuu yeeshan ba adi xitaa xagga
Macnaha saas waxna naga dhaadhacsan waaya ka wadaa.
Ha, qiil ma noqonayso. Hadda Maraykankaa joogtaa, produceryaal badan oo madoobaa la shaqeysaa. Ninkaas haddaa weydiisid qabiilkaaga yaa waayo, waa Black American ah.
Yep.
Ninka oo cadaankana haddaa qabiilkiisa weysid, waa cadaan madow ee cadaan waxa waa Maraykan, ma fahante?
Sax.
So at the end of the day, bro, hilibka doofaarka ma cuno, like maraqiisa cabaa, ma soconayso, ma fahante? Qabyaalada xun qabiilku, laakiin waa aqoonsi, ma soconayso. Qabiilkaaga lagugu aqoonsanaa waa Soomaali. Hadeertan adi qabiil kastoo aad tahay, xafiiska Maraykanka oo sharciga ka rabto interviewga ka gelaysa markaad tagtid oo aad fadhiisatid, dee qabiilka hataa wax micnaa iyaguma soo kordhinayo. Keliya waxa waaye wuxuu ku ogyahay inaad Soomaali tahay.
Weliba qofkii wuxuu sii aaminayaa dee dadkiisii inay kaga sii dhow yihiin Soomaalida.
Ha.
Yep.
Marka reality haddii laga hadlo, brother, waxaani howl yar ma ahan, howl yar ma ahan. Laakiinse hal mid aniga dhalinyarta kula talinaa waxaa waa mataqaana, wixii tegay way tageen, laakiin waxa jooga aa badbaadsano. Markaa ku dhahayana wixii tegay way tageen, micnaheedu maahan kuwa dhintay un inay tageen. Micnaheedu waxa waa jiilka soo kacaya hadeertaan ee dadka role modelka u ah ee daawanayaan waa in ay noqdaan dad aad muxuu ahay baasha ugu dhaartaa. Laakiin sababta haddaan runta kuu sheega, TikTok live la daawado iyo music video la daawado maanta isku mid maaha. Haddii maanta music video intaasoo milyanaa daawanaysa, laakiin qofka live soo gelaa 200, 300 u joogta, ma fahanta? So 300 markuu isaga bedelaya, haddaad isku daydo 40 million inta views inaa ulaan 10,000, 20,000 aa ku bedesho, dan wax weynaa qabanaysaa. Anyway saaxiib, aniga saaxiibna alamiita waxay aadi rabaa hadda soo kacay.
Aad Keyga meeshaan ku dhafray waa
Jirkeyga kulul yahay. Ii raaxayso, caawa ay soo qabano, caawa live aan soo galno, ay soo qabano.
Haye walaalkay macaan, insha Allah.
caawa Meeshan hadda energy ma hay, ma fahanti?
Haye wallahi.
Caawa laakiin cidaa ka tegayna ma jirto.
Sharciga
Saf ka marinaa, sawiradooda soo qaadanayna, pointyaala la kala siina, ma fahanti?
Wallahi Ku aamiyo inaa barnaamijkan qabiilka ah intaa ka dhimanayna aan ku qadhoobsanaa diyaara waa aaba adiga.
Maya, caawa Caawa sawiradooda soo qaadanaynaa.
Jiifka soo qaad. Reer guurkaaga hore usoo qaad imow.
Caawa sawiradooda soo qaadanaynaa, si u kala khatar badan yihiin aan sheegaynaa, insha Allah. Ya, hubku waa kala khatar badan yahay maano.
Sharcigaa ka yaalo.
Caadi Caadi maaha, caadi maaha.
Sharcigaa ka yaalo, insha Allah.
Sharma iyo
Maanta waxaan leenahay asxaabta, qof walba oo nagu fikir ah caawa inoo imaan karaa. Wallaahi meeshaan soo qabanayna ya Cabdalla.
Sharmaako. Iyoran brother, abo iyoran.
Alxamdulilah walaalkay, soo dhowow.
Waa dhawaa sax macaan, waa ku fiicanayo. Iyoran, maxaysaa?
Alxamdulilah, manala socoto waxaan ka hadlayna?
Niyo si fiican ula socda saaxiib macaan, ma fahanta? Daa ilaa hadda leefkaagana markii labaad, markii saddexaad aa imaanaya oo maleynaa, ma fahanta?
So, wax fikir oo naga maqan oo anigu darsanayso ma jira adigana dhankaaga ah?
Niyo brother, horta arrintaa ka hadlaysa waa arrin xaqiiqa ah, waa arrin jirta, ma fahanta? Oo hadda taagan. Dadka horta oo hadda aa ka hadloosiin, aawaaninosiin, waa dadkii maanta codkooda ayaga meel gaaraya, ma fahanti? Waa wixii social media ku jiro, ma fahanti?
Dad maanta ayaga la daawado oo ayaga dad ku xiran oo haddii soo hadlaan la arki karo waay, ma fahante? Aan qarsoomin, ma fahante? Qof maanta oo social media aan ku jirin waxaa ka saameyn badan qofkii wuxuu soo dhiga la arkaayo ama hadduu hadlo. Ayagii yaana hadda la waaninooya, ma fahante? Baasha ayagay ku socotaa, ayagii la rabay.
Kuwii ummadda codka u noqon lahaa.
Haa, kuwii ummadda, ma aragtay, shacabka codka naqan lahay. Marka saaxiib macaane, wallaahi ayaga naftirkooda quluubtooda Allah geliyaa dhihi lahaa, ma fahanti?
Aamiin. Wallahi wax kaloo aan dhihi karna malaha.
Hadda waa sida xaqiiqada jirta, Sharmaaka, nin maanta adig kuu hadlaayo oo ma aragtay markuu adi aad waxratid xitaa asi aa u sheeganayso oo aad dhihi kartid, niyo maanta adaa ma aragtay qof famous ama qof public figure ah, niyo codkaasaa rabaa iyo hadal qof aad dhihi lahayd, hadduu asi maanta qabyaalad oo libaax sugaya, ka war saxow?
Wallahi bilaa waa dhibaato. Horta irsaaqadii baa naga gashay baasha waxaa
Horta meesha
irsaaqadii baa naga gashay.
Waa wallaahi saaxib macaana, marka arrintaa ka hadlaysid waa ku arkay oo waxaad tiri xitaa aniba maray cimaamada iga dhacdo, waa sax, laakiin waxaa kaa daran mataqaanaa?
Galin ma jiro. Horta dhegeyso. Waxaan waa wax nalagu abuuray, waa waxaan kusoo kornay, waa wax nalaga dhaadhiciyey inaan nin walba cid uu yahay. So waa nalagu soo barbaariyey ciddaada cid kala aan dheeraysa ma jirto, ma fahamti?
Waa sax.
Adeeradeen, aabayaashan, walaalaheenu isdilaya arkeeda. Qofkii marka xoogaa yar ficil wuu galayaa.
Waa sax waay, waa kuwa hal maraa ka footey camal no.
Haa, laakiin xaqiiqada markii lasugu imaado iyo runta waxaan dan u jirto awow, annagaa ku dhammaanoono, annagaa ku baaba'oono. War qof aan khalad galay ma jiro.
Fiiriye, markay sheekada saas noqoto xitaa waa lislaynaa.
Salla Cabdalla, yeenaan en maxaa la dhahaa, qof wuxuu hore yaan lagu qiimeyn. Past waa past. Laakiin hadda waxaa taagan present mo.
Sax waay.
So ficilaan u baahannahay.
Sax.
Aan isku imaana wixii hore aan isku ilowna.
Marka hadalkaaga waxaa ka fahmay, war wixii hore wayba ahaadeene, niyow hadda aad tilaabo isla qaadno, hadda isla dhaqaaqno.
Runtaa intaas ah.
Ya wallahi been maaha, brother.
Haddaa intaas isku heli laheena dhallinyaradeena Soomaaliyeed, abtii wixii noo imaanayna xukumayana annagaa mas'uulka noqon laheen.
Sharmaako waa salaaman tahay. Sharmaako waa salaaman tahay. Dhammaan akhyaarta ku dhegeysanaysa ee asxaabtaadana waa salaaman yihiin.
War Cabdulaahi samiyaaba nahaba ani adiniyo Cabdulaahi Dheere waa kaa qaadanay.
Waxa weeye wax wanaagsan aa wadaan. Waxaa maanta caawa heese kama sheekeynaysaan, marka fiilkayga ka sheekeynaysaan iyo Soomaaliya. Waxaa aad ugu faraxsanahay waaye. Warkayga caawa dib u dhiganaya insha Allah oo kasoo qaybgeliya. Wax wanaagsan baa wadaan.
Sharma
Dhalinyarada Soomaaliyeedna inaa isku duubnaataan oo Soomaaliya u kacdaan. Soomaaliya waxa weeye waxa wax bedela waa dhalinyarada wey, waa jiilka soo kacaya wey. Marka waxaa loo baahan yahay inaad qolo kale wax ka sugtaan maahe, waa inaa maaragtay u istaagtaan.
Maxaan sameynaya? Calamada gacanta
Waxaasoo
calamada gacanta niyo anaagaa noo geliyey anaga gabdhaheena Soomaaliyeed si qaasa ula hadlayna.
Waxaasoo
Ayaga waa qabyaalad durinaayo hadda idin sheegaya.
wax kasta Wax kasta oo
War calankaa Calamada inaa niyad u xirto waa malaysa.
Sharma.
Waxyaalahaasoo
Haddaa idin dhahooya waa ogtiin moo.
Fiiri, fiiri.
Wallaahi oo bilaahi haddana waa isku
Magac kasta magac kastoo lagu yiraahdo.
Balanaa leeyahay iyo qool.
Sharmaake, magac
Calamadan ii xire ama iga xumaada ama iga xumaanina.
Sharmaake, magac kasta oo Soomaali isku bixiso, Soomaali Soomaali weeye. Ilaahay baa yiri Soomaali kaa dhigay, qof kaa bedeli kara maleh. Magacaasna meelaa uga tegi kartid maleh.
Sharmaake.
Labadaa ma bixinayo.
Sharmaakow.
Horta labadaa ma bixinayo ninka midkaana waa keygii.
Wallaahi kaasaa gacanteeda ku jiro hadda, Sharma, ka waran wallaahi.
Waa Jabuuti. Dhegeyso.
Fiiri kaas buluuga ah kaas
Waa labada qalabka mali kan maamul goboleed maahan, waa calanka Jabuuti, waa dal.
Fiiri. Kan buluuga haddaa ka shaqeyno, kaasna waa gaaraynaa, waa noo wanaagsanaanaya.
Aad
Kan kale haddaa haysanana, waxa weeye kan kalaa gaaraynaa. Marka kulli waa is leedahay, Soomaalinimadaasaa ka wadaynaa, ma garata?
Insha Allah hadduu Alle idmo, caawa isku imaaneynaa, liilba liil waa noo imaanaya inta dhalinyaro
Sharmaakow, caawa rasaasteeda hadda caawa dib u dhiganaaba haddee saas taabee.
waa ka hadleynaa si qurux badan, waa uga hadleynaa, waa mataqaanaa, waa xaraabeysanaynaa, xaqiiqadana waa ka hadleynaa. Aan isku imaano inta qabyaalad qolal qabyaalada looga hadlaba waa tagtaan caawa ama qolka liil baliil ama keyga ama kuu doona ha ahaadee. Soomaaliya aan isku imaano, aan ka shaqeyno inteena caanka ah. Cidna laguma eedeynayo horaa qabiil oga hadasha iyo qabyaalada iyo Cid aabuuseenna ma lahan.
Absolutely.
War waxaa waaye wixii hallaaba way hallaabeen.
Ha, hadday shacab badan xiran yihiin, wax ay soo kordhinaysa male.
Caawa hagaajin waay.
Haddaa hore qabiil uga hadli jirta xataa, still waa kuu baahannahay. Haddaa noo imaatid oo aad nooga hadashid, still qabyaaladiid aa ka mid noqotid, waa kuu baahannahay. Dhalinyaradu inta badan xaggan aan ka qiimeynayo oo go'aanka qaatay dee ma dhowa. I think waxaan dhihi karaa 2021 miya ama 20 ama 2022 go'aanka qaatay oo qabyaalada
SYL ba, SYL ba waxa weeye.
Maya, waxaan ka wadaa tusaale ahaan usoo qaadanaya, igana raali noqo walaalkay Ayuub, inaan kusoo qaato ma rabin, laakiin haddana waa mudan tahay. Right now role model dhalinyarada oo noqon kartaa qabyaalada ka hadlo, sababtoo Ayuub Carlo wuxuu ka mid ahaa dhalinyarada qabyaalada iyo waxaas ay ka hadli jirtay markii dib loo noqdo 2021 miyaa 2022, laakiin hadda ma ahan. Waa nin dantiisa usoo galo, shakhsiyadiisa meesha uga hadlo. Ayuub Kaarle inta aan ka aqaano hadda inuu ka hadlo aniga kuma arkin. So dhalinyaradeen inay naga fogaadaan mar ama inay iska dhaadhiciyaan qabyaaladiista ama lagu neceb yahay, niyo still qof la jecel yahaa tahay, waa lagu baahan yahay. So abti inaan isku imaano, aan ka shaqayno qabyaaladda in aan
Wixii hallaaba wixii hore u hallaaba la toosiyo.
Hal mar hal mar hal mar hal Mar Cabdalla, waxaan xasuusinayaa saaxiibkay Sharma, walaalkay ama adeerka u ahay. Soomaaliya calankeeda markii la taagaya dhalinyaraa u kacday.
Waa sax.
SYL laguu sheegaya dhalinyaray ahaayeen, odayaal ma ahayn. Gadaalay odayaal ka noqdeen. Marka jiil kastaba dhalinyaraa u kacda. Marka kuwii nagu hagaajiya Ilaaha naga dhigay.
Aamiin, aamiin, insha Allah. Ma muhiimadda waa annaga.
Absolutely, inaa annaga si saxna wey.
Yep, insha Allah. Asxaabta saasaan isku ognahay. Waxaa waaye waanu ku faraxsanahay caawa inaan mawduucaas usoo galay. Waa habeen keliya aana ka shalaynayn lifekeyga. Waxaan aaminsanahay lifeka ugu quruxda badnaa inuu yahay. Qalbigaana ka hadlay, isyeelyeelna istatusna igama ahan, danteeda iigu jirto inaa isbedel.
Sharmow saaxib, ummadaada sidaa la rabta Ilaahay ha u yeelaniyow.
Ah, so insha Allah.